Halkan waxaa noogu yimi Badhasaab la odhan jiray Badhasaab Ramaax. Badhasaab Ramaax horta markii la keenay, horta toddobada baa kan imika lixda gobol baa soo maray. Lixda gobol la midna kumuu caraysana, midba wuxuu joogi jiray dee ayaamo. Laascaano Ceerigaa buu tegayoo, Laascaanood buu tegayoo, 2 wiig muu joogina, waa kaga soo cararay. Haddana wuxuu ku faanayaa lixda gobolba waa soo maray. Burco haddaan u soo noqdo, wuxuu ka qabtay isagoo aan salaamu calaykum odhan ayuu qoyta yimioo wuxuu idhi: "Anugu reerkaygaan u socdaa, reerkayga ayaan meesha kala shaqaynaya, ayaan u shaqaynaya, mabaahi badhasaabaanu reer baan meesha u jooga." Wuxuu qabtay tuur. Hortayada waxa laysu kombeergareeya qofku markuu wax qabto iyo markuu wax xumeeyo. Waxqabadba ma leh. Bal idinku Buulcaws uu meel ka taagay ma leh. Wuxuu geeyey waddanka meeluu geeyey weligii lama geyn. Barigii aynu soo galay 91-kii aynu qoryaha sidanay, waqtigeed buuna geeyey. Waddanku ma baalanskana, xataa gobolka Togdheer ma wuu dheelisan yahay. Qayb dad gaaraa jooga, nabad sugidda waxaad ugu tegaysaa qolo gaara, isteeshinada iyo kaa jooga, haddiiba dembaadhisa iyo kaa jooga. Gobolkan waa gobol isagu farabaxay, kaasuna dab iyo qaraf buu kusii qabtay. Markaa kaasu duca ma lehe, annagu halkan duca uguma hayno. Nin meeshaa baabi'iyey oo qabyaalad ku beeray oo xataa wuxuu noo sugay degaano cusub, reeraa imarka isku jiqa halkaa bariga laba reer baa isku haysto. Isagaa yidhi qoloba dhan u guuro, imarka qoryo bay isu sitaan oo barigay isku haystaan. Halkan buuraha iyo meeshan sokena waa la isku haystaa. Waxaasoo dhan isagaa sarcay. Markaa kaasu ninkii u ducaynaya u ducay, annagu halkan baraka uguma hayno, waxbana muu samayn. Gobolkuna waa kala dhaqaaq. Ninkii dee ogayow, kii qarinaya, kii aan qarinooba, waa la kala dhaqaaqay. Laysuma tago, invitation laysuguma tago. Salaamaha dee dad islaama wada shaqayni mayo, wax kalena ma dhex yaalin oo cooperation. Marka horta warkiisu waa ninka halkaasuu yaalla. Ninka imanaya waxaan le barasaabka, horta gobol ku soo dhowow. Gobolkana kolley nin u dhashay baa tahay, wax badanna waa laguu sheegi doonaa, indhahaagana waxbaad ku arki kartaa. Hawl badan baa kuu taalla. Annagu ku odhan mayno waad naga dhalatee noo shaqee. Waxaannu ku leennahay gobolku wuu aqribay, cadaalad ku shaqee, cidna ha u exan, annaka ha u exan. Haddaad wax ku soo biirinaysid oo waxtar baa lagaa rabaa. Ninka barasaabka waddanka ma bile rafraa ka liidataan umamugu dhalana wuxuu hadduu ka sameeyey, haddii kalena dee afar reerkiina la shiro halkan ay isugu yimaadeen.
Marka ugu horraysa horta Badhasaab Ramaax wuxuu ahaa badhasaabkii qaybiyey gobolkan, badhasaabkii qabyaaladda koob aabba ahaa, badhasaabkii jeegaantan u saldhigga ahaabuu ahaa, badhasaabkii kala fogeeye dadku ahaa. Wax allaaliya wuxuu qabtay dadka abaaruu heleen ee silcaya ee xoolahoodii dhammaadeen, badhasaabkii yidhi xoolaba kamay bixine waxay u yimaadeen doorashuu ahaa. Ciyaalkan yaryar ee midiyaha isu sita ka qayb buu ahaa, waayo muu qaban kari waayo, biliiskana wuu joogay gobolka. Dadkan kala fogaaday ee imika sagaalka meelood u kala fadhiya ee beeroobay halkaynu 26-ka sannadood qaran iyo dad midaysan ka sugaynay, dadka ka aabbaabuha. Marka waxaan leeyahay wax allaaliya wuxuu gobolka ka qabtay ma jirto. Wax kan soo socdaana waxba qaban kari mayo. Meesha wax la gaadhsiiyey nin wax ka qaban karaya maaha, nin wax ka qaban karaya maaha. Way kala fogaatay. Anigu fikirkan qabo, kan soo socdaana nin wax ka qaban karaya maaha oo meel wax laga qabtayba ma joogto meeshu.